Wiilkaygii anoo uurlaa meesha maray, Beledweynaan xoogaa sii joogay, Beledweyne dhib baa Beledweyne cabaar sii joogay, maqaaxi baan ka shaqayn jiray. So marka reer baan la joogay, marka gabadhii aan la joogay
Xaaji meesha ka bartay.
Gabadhii baan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Walaala, cunugan saasaa laygu sameeyey, uur baan leeyahay, cunugna waan wataa, cunug baan wataa, uurna waa leeyahay." Waana laygu inkiray. Marka waxaa jirta gabar Majeerteena, magaca ma la sheegayo, reer baa wiilka haysta. Wiilkayga lolo landheera uu ku nool yahay, ma garata? Wiilkayga waa la inkiray. Wiilkayga sidii wuxuu Lamborghini ka wataa wiilkaygu, ma garata? 2 week baan la soo joogay, haddaan ka imaado, 2 week baan la soo joogay. Marka waxaa dhacday gabar oo nin iyo gabar ma dhalaysa, macnaha aan ilmo dhalin baa sheekadayda ka war helay. Shaqaalo noo waxaan dhahay shaqaalaan rabaa anoo uur leh oo ilmale baan Beledweyne reer u shaqaynayay Xawaadlaha, may fahant? Waa meesha uu aan ka bartay ninka la yihahdo Maxamed Cabdixaajir, halkaasaa nambar kowdii ka bartay, ma fahant? Waxaa dhacday wiilkaygii baan la tegay, waxaan tegay Baydhabo anoo uur leh. Reerkiiba ay watay, gabadhiiba ay wadatay. Gabadha iyo ninkeedu waxa waye dad madax bay dad fiican bay ahaayeen, magac ma la sheegayo hadda, reer Muqdisho baalkii bay ahaayeen. Marka wiilkaas iyo odaygaas iyo u dhalay gurigoodii anoo joogo u shaqaynaya, baa shaqaalihii laygama dhigin, gurigaa lay fariisay, cunug baan dhalay. Odagii iyo wiilkiibaa waxay iga jeclaadeen cunugii aan dhalay. Reerkuna ilmo ma dhalin oo ilmo badan bay isku soo beereen oo ilmo way waayeen. Lama sheegayo magacooda, walaale, nobody tells them name. I'm not telling them.
Waa aqooda, waa aqaanaa, soco, sheeg baa anaa aqaanay, anaa ku sheegi darteed waa kuu soo qori karaa.
Qofna lama sheegayo, qofna ma sheegi, haddaad taqaanid ma sheegaysid, dadkaa ma la yaqaano. Marka waxaa dhacday Marka waxaa dhacday wiilkayga intaan reerka u shaqaynaya, wiilkaygu ana ilama hadli jirin.
Ay, anaa sheegaas waa maqlay hadda ka hor.
Odagii iyo maamadii buu jeclaaday. Like wiilkaygii waxaa loogu soo adeegay sidii boqortooye, ma maqli jirta? Noloshayda ma arag sida loogu soo adeegay, ma fahamtay? Then markii dambe waa u sheegay, waxaan ku yidhi, "Niman yahow, wiilka ma idin siiyaa? Dee idinkaa qadaysa, aan uma qadeeyo, mid kalaan wataaye, ma idin siiyaa?" Waxaa la wacay marka taleefonkiis, taleefon line baa jiray, waa raadiyey, waa wacay, waa u sheegay Cabdullaahi, waxaan Cabri, waxaan ku dhahay, "Cabdullaahi Carabi, wiilkaaga wakaasaa, sawirkiisa waa u diray." May, sawir uma dirin, may, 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 may. Sawir uma dirin.
Shaqada 19 daqiiqa u dhimane ee joojiye, haye, soco, 19 daqiiqa ku dhimane.
Ah, marka u sheegay, waxaan ku dhahay, "Walaala macaane, wiilkaaga aniga ma korin karo haddaad qaabilin reerkaygana de inta usoo noqdo wecel bay wadataa baa lagu dhahayaa, ma ogtahay ina nin baa guursaday oo nin baa guursaday, nin baa ilma iga dhalay, haddaan soo noqdo wecel bay wadataa baa la dhahaya, soo ma ogin?" So reerkii marka waa la wacay, reer odagii baa wuxuu yidhahday, "Hadhow in la ii qabsado wiilka haddaan korsado ma rabo. Haddii aad isiinaysid adigu waa dhashay, ballan baan kaa qada, waa kula socodsiinayaa, laakiin hadduu ninkaasi haddaan wacaynaa ii caddee." Waraa waxba macabo, nacaad baa dhashay, madaxa igala baxa.
Waxba
Waxba macabo, waraaya, waraaya, hoy hoy hoy, don't play games with me.
Hadalka saas ma waa jirkaaga la yaqaana.
Don't play games with me, waraaya, don't play games with me.
Ciyaar dadka raggu soo dhibo waa iska wad, waxay nacayaan sheekada ka sheekeynaysa diidan yihiin.
Ah, waa qabiilkii, waa kuwii qabiilka Ciise Maxmuudkii, waa Ciise Maxmuudkii, waan garanaya Ciise Maxmuudkii, waa moogta. Hadba qoladan ka hadlayaa luuqa iisoo galaysa, hadba qoladan ka hadlaya, shaloo dhan waa laysoo wacayey.
Haye.
Hadba qoladan ka hadlaya isoo wacaysa, hadba qoladan ka dhaqaysa.
Way socon doontaa sheekada, waa waxay qaadan doontaa hal sano.
Waa sheekada, waa sheeko dheer weeya, ma faham?
Galab kasta waa la soo calaysin, ogaada.
Waxaa dhacday, so waxaa dhacday marka gabadhii baan wiilkii siiyey, reerkii baan wiilkii la joogay, wiilkaygii ayagaan ku wareejiyey, wiilkaygii way la dhoofeen. So Gmailku markuu imaado way soo raadiyeen. So ilaa hadda reerka waa wada xirinaa, laakiin wiilkayga nolol fiican buu ku nool yahay, wiilkaygana reerkaas buu sheeganayaa. Dee that's what's up. Ya.
Wiilka kada Xawaadlo waa ogow.
Maya, kii Xawaadlo maaha, kii Xawaadlo maaha, Xawaadlo maaha.
Maya, hadda laakiin asaga Xawaadlo sheegtaa.
Yaa, wiilkayga Xawaadlo sheegtaa, yes.
Ha, saasaan ogahay.
Wiilkayga Xawaadlo sheegtaa.
Sheekaas waa storiga hadda ka horaa nin oo Caraali layihahdo wasiir ahaan jiray ayaa iga sheekeeyey sheekadaas iyo Calibaled iyo storigaas, story oo la maqlo wey, haye, waayahay.
Wiilkaygana kiisa Storyga marka reerkaasna dee wiilkaas ayaga haysto oo wiilkaygana waa u sheegay inaan sheekadan ka sheekeyn, wiilkaygana runtaan u sheegay, wiilkaygana runtaan u sheegay, wiilkayga runtaan u sheegay, ma fahmi?
Laakiin islaamku nin fiican u haya lacag ku siiyey.
Yaa legend buu ahaa, bismillah, legend buu ahaa, islaamku legend buu ahaa, walaalo. Islaamku waxa waaye Bismillah, Islaam Maxamed, Allah u naxariisto, he was a legend of the legends, ma garata?
Dad fiicanaa jira Soomaali, dad gobaha ku dhex jira. Ha.
Okay, ani marka sidaas horta Garow horta saasaan uga soo baxaynaa oo cunugayga waan la xiriiraayo, waan soo.